Maalmahani oo dhan la hadal hayay booqashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku tegi doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay warar kala duwan kasoo baxayeen booqashada ra-iisul wasaaraha. Arrintaasi si rasmi ah waxaa u shaaciyey maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta maamulka SSC Khaatumo, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumaddu uu dhowaan booqan doono deegaanadaas, isagoo intaasi kusii daray amniga dhulkaasi uu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana soo dhaweynta mas-uulka saddexaad ee dalka ugu sarreeya ay diyaar u yihiin. Somaliland iyo Puntland ayaa si weyn u diidan booqashada ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood, balse dadka deegaanka ayaa u arkaa tallaabo taariikhi ah, maadaama tan iyo burburkii dalka madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe daasi ma aysan tegin.